Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa sameeyey muddo kororsi hal sano ah, iyagoo ka ambaqaadaya go-aankii shalay kasoo baxay xubnaha guddiga isimada SSC Khaatumo. Guddiga isimada SSC Khaatumo oo ka howlanaa xal ka gaarista khilaafka arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa go-aamiyey in baarlamaanka haatan jira loogu daro 12 bilood si ay iyagu u doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Baarlamaanka oo saaka loo qeybiyey go-aanka isimada ayaa meel mariyey muddo 12 bilooda, iyagoo sheegay in lifaaqa uu soo saaray madaxweynuhu uu yahay mid waqtigiisa kasoo dib dhacay, sidaas awgeedna ay iyagu la wareegeen go-aanka arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada ayaa u codeeyay inay sii joogaan. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan uu soo magacaabayo guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lama oga sida uu noqon doono go-aanka baarlamaanka Puntland, iyadoo xalay madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay in Puntland ay ku laabatay doorashadii 66 xildhibaan ee hore loogu dhaqmi jiray. Madaxweyne Deni ayaa qorshihiisu ahaa marka baarlamaanka uu soo saaro lifaaqa doorashada oo soo magacaabo guddiga ansixinta baarlamaanka, kadibna isla maanta la kala diro baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday. Hase yeeshee maanta wixii ka dambeeya baarlamaanka Puntland waxay shaqayn doonaan muddo sanad ah, waxayna dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.